Asalaamu calaykum saaxiibyaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibyaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan warbixinada ku aadan Manchester oo yacni ku mahadsanaysa Tottenham, iyo waxaan eegi doonaa ciyaaraha Africa Nation caawa lasoo gabagabeynayo, garsooraha Soomaaliyeed oo cumada lagu tuuri doono. Waxaan eegi doonaa Madrid oo xalay wacdaraysay laakiin maanta aanu albaabkii xira ku jirta. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay Ronaldo weli la hadalhayo, xaaladii ugu dambeeyay kooxda Chelsea, Talyaanigii iyo kuwa kale. Arsenal kama marna. Saaxiib yaal, cumado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta muskudirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelayna. Aanu duceen walaalahena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waa habeen weyn oo ciyaaro xiiso badan ay jiraan. Manchester oo kale ninkii muxuu ahaaye Unai Emery baa raba caawa inuu dukum daakum haddana ka dhigo. Hadda ninkan wuxuu noqon doonaa tababari, wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horeeyey historiga buu noqon doonaa runtii ee Manchester United saddexdiisi ciyaar ugu Premier League homekiisa kaga hor imaanayo ku garaacaya. Hadda ka hor garoonkan Aston Villa, garoonka yacni hadda ka hor isagoo Arsenal wata ayuu Arsenal Manchester guri homekiisa ku garaacay, Emirates ku garaacay. Sidoo kale isagoo Aston Villa watana sisi karo macal Ronaldo ku garaacay, waa Ronaldo guriga ugu dambeeyey. Haddii marka Aston Villa ay caawa badiso, Unai Emery wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horreeyay historiga Manchester saddexdii ciyaar ugu Premier League homekiisa kaga hor imaaday garaacay buu noqon doonaayo. Marka way isuna haddii caawa cid isfurdaamin doonaan iyo haddii kaleba baryaha motorka ku xasan waa arki doona. Markii ugu horreysay kan haddaan arki doono Manchester oo afar ciyaar isku xigta guuleysanaysa, afar ba iskuma toosi kartee guule. Bal waa ka balse balyahan waa cid caafimaad baa ka muuqda, laakiin ma aamini karta Manchester waa haddaa la dhuma haddii la rabna waa ka. Waayahay, Africa Nation caawa lasoo gabageynayaa. Waa markii ugu horeysay historiga Nigeria iyo Cote d'Ivoire ay ciyaarayaan finalka Africa Nation. Weligood ma dhicin taariikhda labada wadan caawa isla ciyaaraya 11-ka habeenimo inay isu yimaadaan final, laakiin mid kastaaba nasiibkiisu wataa. Markii ugu dambeysay oo ay Super Eagles waa Nigeria ay koobkan finalkiisa yimaadaan waxay 2003-dii, way ku guuleysteen. Halka markii ugu dambeysay maroodiyaashana ay koobkan yimaadeen finalkiisa Cote d'Ivoire weeyaane 2005-tii inay ku guuleysteen. Marka labaduba nasiib bay u leeyihiin koobkan, walow laakiin inta badan ay dhacdo koobkan inay ku guuleysto martigeliyaha. Tusaale ahaan, shan ka mid ah lixdii Africa Nation ugu dambeeyey haddii martigeliyaha uu gaaro final, yaa isagaa koobku qaadi jiray. Marka waa sabab loogu digaya caawa Nigeria. Ivory Coast sanadkan waxay ku soconaysaa si yaab leh oo qababac iyo khajac bay final ku joogtaayo. Waa ka taariikhda labada wadan waxay ciyaarayaan caawa mar kale. Yaa horey waxay usoo ciyaareen taariikhda labadan wadan yaa tiro ciyaareed oo badan. Ivory Coast waxay doonaysaa caawa markii 10aad inay Nigeria ka adkaato. Nigerian waxay doonaysaa markii 10aad inay mataqaana Ivory Coast ka adkaato. 10 jeer bareeja la galay labada wadanba, min sagaal jeer bay kala guuleysteen. Ya marka kan tobanaysta yaana koob ku qaadi doona caawa. Mida kale, afartii koob ugu dambeeyay Africa Nation resultigu ma ahayn result kala fog ma ahayn. Natiijadu waxay ahayd 1-0, rigoor rigooro bay ahayd. Marka ma la filayo ciyaar gool badan la isugu xaawin doono, kolba lama filayo. Fiiri sida sanadkii ugu dambeeyay kale Senegal iyo Masar oo kale, Senegal rigooryaal bay ku qaaday. Kii muxuu ahaaye 2009-kii Algeria 1-0 bay kaga qaadeen Senegal. Kii Cameroon ay qaadaysay 2017-dii Egypt 2-1 ay kaga qaadeen. Cote d'Ivoire kay qaadaysana penalty bay ku qaadeen. Marka waxa weeyaan sanadii ugu dambeeyay koobkan la ciyaarayay, waxa weeyaan natiijadu ma kala fogeyn, aad ba hoos isaga jirtay. Macalinka wada Cote d'Ivoire Petit Low weeyaan. Tababarihii koowaad marka sida labadiisii ciyaar uu groupka la garaacay oo xaaladdu xumaatay baa la ceeriyey oo yaraan gudub ku weeraray. Kadib caawiyihiisa tababar laga dhigay, caawiyihiisii aaba socdo hadda final joogo. Marka ninkan isaguna waa nin kaloo beti badan. Waa ka ciyaartan caawa waxaa kasoo muuqanaya Sebastien Haller. Waa ninka 18 bilood ka hor uu ku dhacay xanuunka, maxaa ladaaye, kansar xanuunyaha uu ku dhacay runtii 18 bilood ka hor, laakiin wuxuu iminku noqday heroga waddanka usoo saaray final goolkiisii isagu dhaliyay bay waddanka kusoo baxeen Cote d'Ivoire. Caawana waa ka ninkii mar dhibkaas soo maray khaliin macnaha la dhibaatoonayay 2022-da bishii July xanuunka, yaa iminku isagoo fiyooba banooniga ciyaareen. Calaa xaal ciyaarta xitaa waxaa caawa la filayaa in abaalmarin lagu siiyo garsoorayaashii bandhigka sameeyey ciyaaraha. Waxaa qayb ka noqon doona garsooraha Soomaalida Cumar Carte oo xitaa xalay qayb ka ah ama ahaa garsooraha fourth officialka ahaa ciyaartii Congo iyo South Africa ay ciyaarayeen oo South Africa rogaas kusoo baxayeen. Fourth official buu ahaa, garsoor afraad. Waxay taas ka dhigantaa mataqaanaa min bilow ciyaarihii groupka ilaa ciyaarihii heerka saddexaad xal la ciyaarayay, yaa waa qayb libax luu ka qaatay garsoorka Soomaaliyeed. Weliba caawa finalka biladaha la bixin doono inuu qayb ka noqonayo waa la arkayaa. Waxaana saacadii warku ay sheegayeen In xitaa uu qayb ka yahay dhowr garsoore oo loo xushay, la calaamad saaray inuu qayb ka noqonayo, inay wax qayb ka noqdaan garsoorayaasha loo dhiibayo World Cupka 2026 ee Mareykanka iyo Canada, Mexico ka dhacaya. Garsoorayaasha Africa ka baxaya ee ciyaarahaas garsoori doona yuu ku jiraa baa lay runtii. Marka waa kaayo, intaa waa ciyaaraha goordhow iyo waxyaabaha ku saabsan wararka weyn ciyaaruhu waxaa caawa. Gabar ma jiro, gabar ya galabta gabar ma jiro. Sir dheer ana la kala diray galabta. Arsenal waxayna tiri gambar ma jiro, gambar ma jiro, magaalkiina kala gala. Waa gala aniga magaalkayga wixii waa duubanaa bis waa cambio. Arsenal afaray leedahay, ciwaanka afaran kusoo qoraa. Arsenal oo guulaystaan kusoo qoraya. Niman yahow, idinkana marada haygaradina, niman weyn noqda. Waxaa laydinka shansanaya ma jiri doonto afar sidii laga daba keeno ya bes weeyaan. Maanta Arsenal waa qaybtood afar dhalisay. Ani keliya ma soo bixin, dadkii daawanayay Soomaalida ee gambar dhiganay galabta Liverpool, Man City ugu horeeya, wixii dhan magaalka waxaa la yidhi magaalkiina gala, gambar ma jira galabta. Arsenal ku adk waa ku West Ham dareer, taageerayaashoodu dareeraan, taageerayaasha Tottenhamna West Hamna waa kaasii dareera. Afar markii qaybtooda la geeyba galabta. Marka waa lasoo cadeeyey. Marka hal qayb ka hor baan warkiis ka duubanaya. Warka waxaa maanta waxaan ka fikiraya warkii waa ku diyaar Maxamedowe yaa Arsenal baan sugayno. Warka dhag waa diyaariyay, iyagoo dhan waa duubay jag Arsenal ku dhex tuuran islahaa. Waana guryo maxaa islahaa niyo Maxamed Arsenal ma ka tagtaa? Maya Maxamed, Arsenal ka tagin, kab weyn waa Arsenal, ma laga tegi karo. Ciyaarahan kala caawil ha ku noqdaan. Anoo guryamaya yaa hadda waxaan beelay qiilan kusoo baxo. Afaraad leedihin, afar ciyaar waa ciyaar dhabat weeyaan. Midda kale mugta waxaa hoos Manchester hoos iga soo galaysa, hoos Manchester ciyaar. Marka markaan leeyahay weliba ciyaartan 7 daqiiqo qaybkood lagu daray, saas waxay ka dhigan tahay 7 fiidnimo iyo rubi iyo 7 ay dhamaanay tii kalma hoos ka soo galaysa. Micnaha intaan duubanayo kuwii kale Manchester oo soo galaysa kuwan maash ma noqonayo wax. Marka waxaa dhan dib aan ka imaan doonaa runtii. Marka Arsenal waana waa shay qaybtii koowaad ciyaarta. Waxa weeyaan waxaa goolku bilaabay ninka la yihahdo Saliba, kadib waxaa ku xijiyey Bukayo penalty, waxaa ku xijiyey Gabriel, waxaa ku xijiyey Trossard oo nin khatar badan oo cajaa'ib ah. Marka Arsenal qaybtii koowaadna West Ham annaga waana soo kala raacdeeyeen. Gunners waxa weeyaan sanadkan weli muraada ay leedahay, weli Arsenal kama shakin kartid, Arsenal kama shakin sanadkan. Waa hostel isaga jira Liverpool iyo Man City iyo Liverpool, ninkii kufo siciis dibiril baa leeyahay runtii. Marka waa horyaal yaab la seasonkan. Aston Villa waxaa la iskala leeyahay Tottenham mooyaane saddexdan waa geedka wuxuu ka dhexeeyo saddexdan. Marka ninkii kufo isagoo todobaadkan Man City Chelsea lagu gaada, marka Man City Chelsea lagu gaadaya, iyana maalin nin baa la gaadaya. Haddana waxaa la islahaa West Ham galabta lagu gaado. So West Ham Arsenal si kan laba jeer ay kasoo badiyeen, West Ham baa badisay, Arsenal marka waa diiday, ilmiin waaba kala raacdeen qayb horeba. Moyes ayaa wata kooxdaas mugta, waa tababara ugu guuldarada badan Premier League weeyaan. Statkiiska maanta arkaysaan idin soo tusayay, already wuxuu ahaa tababaraha ugu guuldarada badan buu ahaa horyaalkan, waa loogu sii daray. Marka waxa weeyaan Arsenal galabta waa kaa waa shuqulaysay. Waxayna yidhaahdeen magaalkiina gala, ka shaar cadaysta, ka shukaansi doonta, ka shahdoonta, duurkiina gala, waxba ha ii fadhin aniga afaraan leeyahayo, duurkiina gala. Haddaad iska far nagu raaxaysanaysaan maqaarkiina ku raaxaysta. Mucaarad ma afanaahe jaar remote kala soo dabaxsay, iga bedel, iga bedel baa ka dhacday. Waayahay, 5 16 gool bay Arsenal ku dhaliyeen seasonkan kubadaha loo yaqaan spaceka. Waa kooxda ugu fiican seasonkan kubadaha geeskalaadka, waa kooxda ugu khatarsan ka war Arsenal. Dad dhaadheer maa la keenad leedahay runtii. Sas kubadaha space waxaa la yidhahdaa kubadaha geesaha ka yimaada, waa kooxda ugu xariifsan runtii. Waa galab ay labadii difaac ay gool dhaliyeen labadoodu isku dar. Waxay Arsenal siiyeen tan bilowga isaga lasoo dhaafay 12 gool. Gabriel oo dhaliyay runtii 8 gool, William Saliba isna dhaliyay 4 gool, inaba caadi maaha. Sakaba wuxuu gaaray goolkiisii 50aad ee Arsenal buu gaaray runtii, isagoo jira 22 sano iyo 159 maalmood. Bukayo wuxuu noqday dayrka Arsenal ugu yaraa ee 50 gool u dhaliya runtii tan iyo 1978-dii. Bukayo waa khatar. Weliba Arsenal 13 daqiiq gudahood bay afar gool ku dhaliyeen. Galab ay cid u saarneyd bay aheedoo la ag fadhi karin yaa waa ka. Weliba Rice oo aan weligiis wax ka badan laba hal gool ka badan aan caawin ciyaar baa maanta laba gool ku caawiyay kooxdiisa West Ham. Waxay lagu leeyahay runtii markii ugu horreysay waayihiisa Rice inuu ciyaar ka tirsan Premier League laba gool hal maalin ku caawinayo. Marka Arsenal waa badaysaan leenahay, wixii goolasha wixii kusoo koror arki doona kolley. Laakiin dad tirahdeen Maxamedow adigii duubatee marada kaa ridnay oo yiri Maxamed Arsenal waa bas yiri waan laga doyma, dad tirahdeen wala walaadam idima saaran doono, ciyaarad socotan oo idinka ciyaaraysin kama soo tagi doono. Haddana tanka dareema tan waxa marka Arsenal wala igu turnay cumada waana kala dirteen goor raba cambio waa iska soo baxnay, soo duwar dubanay gari sanadkan ku tashtara Liverpool iyo reer Man City. Arsenal muraad ay leedahay waa dhaarsan tahay. Johnny Bellingham yaa waxaa la sheegayaa ugu yaraan 2 ilaa 3 isbuuc inuu garoonka ka maqnaanayo.
Waxay iska dhigan tahay lugta koowaad Real Madrid uu seegi doono Champions League ee Leipzig. Waxa weeyaan ninkan beriga Borussia Dortmund xataa jooga dhaawac la u ahaan jiray. Marka ninkan horta waa ninka historiga xalay dhigay, waa ninka rag Madrid usoo ciyaaray waaweyn ka gool badan taariikhda. Waa qarnigan 21aad, waa ninka keliya ee qad dhexe Madrid 15 gool ka badan league ugu dhaliyay. Wuxuu qayb ka yahay isaga Ronaldaha, Cristiano Ronaldo iyo Ronaldaha buuran iyo ragga oo kale. Waa ragga seasonka ugu hore Madrid 15 gool league hor u dhaafa. Already isaga 20 gool seasonka maraya. Waa nin caadi ahayn, laakiin cisbitaaley waa ninkii final dhan oo Dortmund habeenka ugu dambeysay sanadkii lasoo dhaaf Bundesliga markii lasoo gogoynayay, ninkan dhaawac ku maqnaa. Waa seasonka lasoo dhaaf markii Bayern Munich horyaalka laga qaadi rabay, final dheelis la tagay nimankan Dortmund, ninkaana ka maqnaa. Marka ma la aamini kar ninkan, waa rooya, waa maqnaana asiga dhaawaca gala. Laakiin baryahan dhaawaca waxaan arko laba saddex lama arko ninkan Giovanna loo qori jiro dhaawaca, Bilaal lagu fardhi jiro dhaawac ninka. Calaa ayi xaal, marka waa sababtaan sanadkan u taageerayn Leverkusen aan leenahay war Munchen ha ka qaado horyaalka 11 san xiriir qaadaysay, sababtoo Borussia Dortmund walaayada lama saaran karo. War waa nimankii dhamaan sanadka hore aan soo shidnay oo aan keenna final day ee la rabay inay guuleystaan si koob ku qaadaan, waaba iyaga yaaba laga qaadin oo xataa Bayern Munchen koox kale la ciyaaraysay iska furdaamin weysay, kan hadda dhaawac ugu maqnaa. Marka ninkan waxaa la leeyahay dhaawac waxaa la soo garay, waxay ka dhigan tahay 2 ilaa 3 usbuuc garoonka ka maqnaanaya, taasoo lugta koowaad Champions League inuu seegi doono. Waa ka xilli Ancelotti uu saacadii ugu dambeeyey diiday haddana inuu ka hadlo arrinka Mbappe. Wuxuu leeyahay already Madrid laacibin waa joogaan wuri, macnaha aniga Mbappe maalintaas maxaad ugu wareerinaysaan buuri macnaha. Kadib markii xalli Girona in ka badiyeen, shirki jaraa'id baa lagu weydiiyey ninka la yidhaahdo Mbappe xaalkiisa. Ancelotti wuxuu yidhi: yaa mar kasta waxaad wadaa inaad weydiisaan su-aasha Mbappe oo koox kaloo ciyaara, iga daa uu leeyahay runtii. Yaa wuxuu leeyahay halkan already waxaan ku haystanaa wuri ciyaarto ugu fiican dunida, Vini, Bellingham, Rodrigo, Kroos, Valverde, Camavinga. Marka wuxuu leeyahay wiilkaas iga daaysiisaba. Macnaha waa maan Ancelotti ma rabiya ma aha ma ka dhigna Mbappe, laakiin xaaladuu dejinaya inuu ciyaaryahanka xaaladdu kusii kiciyo ma doonayo, sheekh inuu ku dira ma doonayo. Sheekh hadduu maalin kasta cunuga jabaan soo agdhigaa cagaar lacaga marigu dhahaa, gududu soo agdhigaa marigu dhahaa, kolaygii weynaa dharka lagu soo buuxin jiro soo agdhigaa marigu taagaa cunugii. Marka wuxuu leeyahay ninkan way gaabsanaya Madrid. Ancelotti inuu ka hadla marabi, laakiin ninka wuu rabiyaa. Marka heshiiska dhan noqdo ayuu sida badan tababaraashu jecel inay ka hadlaan. Waa ninka already u dhaliyay Paris Germany 242 gool 289 ciyaarood, waana ciyaaryahanka ugu horeysan kan already 30 gool gaari weeyaan tartamada il weeyaan ninka kahayo. Madrid Girona bay shan dhibcood hogaan kaga qabteen xal markay garaaceen. Waa sanad ay horyaalka league u socdaan. Mbappena waa hadda Madrid ay ka gaabsanayso. Waa ciyaaryahankii garoonkii xalay Cafiif uu hadli ku dhali, isna hadli ku dhali weeyaan. Garoonkan historic baa lagu sameeyey runtii. Garoonkan Messi baa ku qaaday World Cup, historic weeyaan. Garoonkan finalkiisa waa hadli ku dhaliyey Mbappe World Cup finalkiisii. Xalayna ciyaaryahanka la yidhaahdo Cafiif ayaa isna hadli kale halkaa ka dhali runtii oo qadarna koob ka qaaday. Waxaanu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay Asia finalka gool hadriga ka dhaliya uu noqday runtii. Marka waa ka marka Madrid Mbappe xaalkiisu way dejinayaan, ma rabaan sheekh isku diraan. Dhinaca kale Vini Junior isna xalay wacdaray, wuxuu taagan yahay barayso Madrid ha iga saarin. Nin laga saari karto Madrid ma aha, laakiin wuxuu leeyahay Madrid si loo qabalay ninkaas micnaha ya ani already wuxuu leeyahay koox adduunka iga dhima ma lahanba, koox ugu fiican adduunkan la joogaa. Wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay Madrid, weliba aadan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya madaxweynaha inuu ii ogolaado inaan waqtigan halkaas kasii joogo, maxaa yeele waan jeclahay kooxdan Jude Bellingham. Ya sidoo kale wuxuu leeyahay season fiican buu qaadanaya, family baana hadda. Marka ninka wuxuu taagan yahay aniga Madrid oo ku haystaa, wax ii dhiman adduunkan koox ma jirto leeyahay haddaba maranka iska haysto. Saacadii ugu dambeeyay tababarihii hore Manchester United Ferguson ayaa furjeeyay Tottenham oo koob maqaadaan qabta. Iska badda horyaal inay qaadeen maba gaari karaane, koobka yaryar xataa ma qaadi karaan. 2008 ugu dambeysay koob yaryar inay xataa qaadaan. Ferguson saacadii ugu dambeeyay mar la weydiiyey su'aal ahayd war ka waran baa la sanadka haddii Premier League ku qaadi karto Tottenham. Soo saacadii ugu dambeeyay ciyaartoygu Man City waxay lahaayeen Tottenham xataa sanadkan tartanka ku jirtaa. Wuxuu yidhi marna ma sugayso Premier League inay ku guuleystaan Tottenham. Waa Tottenham seasonkan mar hogaaminaysa October hogaanka Premier League haysay, imika afraad bay joogaan. Ferguson saacadii ugu dambeeyay la weydiiyey su-aashaas yaa wuxuu yidhi maya. Isagoo qosle wuxuu yidhi ma taqaanaa, ma jirto yidhi, ma jirto, ma jirto yidhi runtii in Tottenham ay horyaalka ku guuleystay runtii. Ya oo Tottenham kumana guuleysan horyaalkan England tan iyo 1960kii. Ya marka halka Ferguson uu 13 horyaal waayiisa ku guuleystay runtii intaanu ciyaaruhu ka fariisan. Marka wuxuu leeyahay kuwan horyaal waxaa ugu dambeysay lixdii kowgii yaa ugu dambeysay wili runtii waqti dheer. Hadda firu Liverpool iyo Man City ba horyaalka xoog ku haysta wili runtii. Marka ninkan wuxuu qiray inaan la sugayn bur taariikhda Tottenham horyaal qaada inaan hashac la dhihi doonin buu Ferguson maanta kuwaas madax kaga galayo. Marka Tottenham waxay iska noqotay koox la iska forjeeyo. Ya haddaba Ludna Henry baan arkaya xafladii FIFA The Best, gabadha la daadinaysa barnaamijka Tottenham ay taageertaa. Marka Messi maadaama xafladda ka maqnaa, Henry wuxuu yidhi anaa abaalmarinta u qaaday. Markood gabadh inuu qaaduu rabay, gabadhaas u dhiir, wuxuu yidhi maya, ma lagu dhiibayo, soo Tottenham maa taageertaa wuri.
Bilad iyo koob inaad qaadaan uma baran buri macnaa. Marka maxaan kugu dhigo macnaa Messi aan u qaadayo buri koobka. Marka Tottenham waa koox la iska forjeeyo, waa zero baa la yirahdaa runtii. Waa ka xilli Manchester Sacuudi Maytena uu sheegay in Mason Mount iyo Malacia aan ready u ahayn in hadda ciyaaruhu kusoo laabtaan. Waraaga midkaan Mountia balay dhaawac buu qabay, warkan Chelsea buu kasoo tegay, waa wareeray. Waa ka xilli Dele Alli taageerayaasha Tottenham ay ku farxeen xalay isagoo Everton uu ka tirsan yahay, dhaawac kaga maqan yahay, inuu xalay ciyaar usoo daawanaya ciyaar Tottenham ay guuleysan, Tottenham lagu ciyaaray. 2 sano uu garoonkaas ka maqnaa, xalay ku laabtay markii Tottenham ay badinaysay, garoonka Tottenham uu joogay xilli kooxdiisana la garaacayay. Marka waxaa la kan waa bilaa akhlaaq baa la runtii oo Etihad lagu garaacayay, Everton uu ka tirsan yahay, Tottenham uu dhex wareegaya. Marka jawaabta waxay leeyihiin war Dele ha la soo celiyo. Dele wuxuu qayb ka ahaa raggii Tottenham yacni ku dhawaaday Champions League inay ku guuleystaan ee finalka gaaray ee Liverpool walow ay ka qaaday. Madaxweynaha Santos wuxuu ballan qaaday ya Santos madaxweynahoodu wuxuu xaqiijiyey inuu rajeynayo, qorshihiisana uu ku jiro Neymar inuu kusoo celiyo kooxda Santos. Neymar hadda waxaa loo arkay already inuu bronigiisa iska soo gabagaboobayo, dhaawac hadda ku maqan yahay, Al-Hilal buu joogaa oo taa 8 malyan ugu wareegay runtii. Marka heshiiskiisa kooxda wuxuu ku egyahay 2025. Marka looma arkayo ninkan waqti kale Yurub inuu ku laaban doono iyo Carab sii joogi doono. Mare waxay isleeyihin kan waa u dhamaatay, Brazil laga soo celiyo. Waa ninka wayihiisa dhaawac unba yacni dhibayo, shan ciyaarood buu kooxda u ciyaaray, kadibna dhaawac waqti dheer baa loo ugu maqnaanaya tiimkiisa, xataa Copa America inuu ciyaari karin baa. Marka Santos wuxuu leeyahay madaxweynahoodu waa rajeynayna inaan soo celin kaas, adduunyo kale hadda u dhiban u qabsanaya ma jirto Yurub. Hadda ninkan Neymar wuxuu ugu laabto ma laha. Neymar wuxuu noqday mid maalaa yacni buu noqday, bilaash buu noqday runtii oo waa ka xili. Laakiin dhanka Sacuudiga la hadlayo weli Ronaldo toddobaadkan wuxuu ka canaaqay xitaa in Milinkovic Savic la siiyo xidiga ugu fiican ee tartanka. So Milinkovic Savic mugtahay Messi wuu garaacay, Ronaldo tiimkiisana wuu garaacay, Ronaldona tartankaas hal ciyaar buu ka ciyaaray. Saasoo Ronaldo wuxuu still rajeynayay in abaalmarintiisa loogu cumadi doono, maadaama koobka laga qaaday oo ciyaarta laga badiyey. Kolba yar adigu wuxuu sugayay in loogu cumadi doono ciyaartooyga ugu fiican tartanka. Laakiin Ronaldo markuu arkay Milinkovic Savic oo lagu dhawaaqayo, saaxiibadiis wuxuu yiri: "Soo soo iska xaroonina." Asna way amarkiis waa qaatay, soo bax, soo bax, waa xaroonina. Kadib baladii ugu jirto wuxuu ku tuuray taageerayaasha. Marka waxa weeyaan Ronaldo weeyaan runtii waa GOAT, isaga iyo Messi. Messi waa GOAT, Ronaldona waa GOAT. Waxa weeyaan xoogaa waxa weeyaan odayaashu waa kala waraawo badan yihiin micnaha. Marka adigu wuxuu waxa yiri Milinkovic Savic bel anagoo joogna meelaha Milinkovic Savic daacadii, laakiin ninkan laba ciyaar buu ciyaar mugta. Ronaldo finalku buu yimaaday, haddana waa tii laga qaaday. Marka waxa weeyaan Ronaldo bari todobaadka wuxuu ahaa todobaad xun. Mar taageerayaasha Messi Messi ku dhawaaqay, wuxuu lahaa: "Iga aamusa, aniga Ronaldo baan ahay, meesha Ronaldo baa joogay." Maruu fanaanadii xataa kooxda Al Hilal yaa uu ku tirtirtay, yaa waa ka wax la sheegi kara ma ahane. Marka uu soo saartana jir toddobaad fiican kumaanu soo dhaweyn runtii. Waa ka Frenkie de Jong. Sky Sport ay kusoo biirtay waxay leedahay Frenkie de Jong oo 2002 Manchester runtii target u ahaa yaa iminku wuxuu u dhow yahay si ka dhow weligii inuu Barca ka tagay iminka. Yani markan waxaa leeyahay waqtigiisii Barcelona wuu soo dhamaaday weli. Xataa Chelsea way doonaysaa, Manchester way doonaysaayo. Chelsea waxay macnaha keensatay macallin cusub markay raacdeeyeen Potter. Kadib suuq waxay ku bixiyeen 467 milyan. Still wax isma bedelin kooxda. Positionkii Potter uu joogay hadda ma joogaan. Marka sidii ku ciyaartay kooxdu ciyaartay, dhibco ahaana waa same, laakiin kaalmo ahaan tiimkii hore fiicnaa oo Potter watay. Marka waxaa leeyahay Chelsea haddii xataa lagu lacag beeray waxba ma hayaan. Milan saddex ciyaar kadib kaa 31 kan 31 ya. Marka Chelsea caafimaad ma qabtaa le runtii. Waa ka inankanu Milan baa iska leh oo wuxuu ka tirsan yahay daayarka AC Milan. Toddobaadkan laba gool buu ka dhaliyay kooxda Sassuolo. Ciyaartii daayarka Milan 3-3 ay galeen ay ciyaarayeen. Bishii 60 jir ku noqdo yaa heshiiska professionalka Milan ay sii doontaa. Wuxuu maalin noqday cayaaryahanka ugu daayiraa Milan historiga u ciyaaro bishii November, markaas uu ku ciyaaray 15 sano jir 260 maalmood isagoo dhalan runtii. Xataa Man City, Borussia Dortmund aa doondoonay, laakiin Milan ay cishta ciyaartooygu doonaysaa. Xalwa team Munchen la garaacay, Leverkusen ay garaacday. Seasonkan wuxuu gool fiican ka helayaa Alonso ragga qaar sida ninka free kusoo qaatay ee Grimaldo, waa ninka 10 dhaliy 11 caawiyey. Dambeed midig oo ninka ka cumada lama haysta kan Frimpong la yirahdo. Manchester baan doonaysa war ninka khata wada soo heshaan sideed gool seasonkan wuxuu dhaliyay sideed gool, wuxuuna caawiyey 10. Marka Munchen iyo Kane wuu isku diray xitaa Kane waa laga shakiyey, waana ninka horyaal la'aanta iyo koob la'aanta iska haysto. 11 horyaal ku qaadayeen, markuu ayagu yimaaday horyaalkii waayey karaanba. 12 sano kahor waxay ku beegan tahay maanta oo kale Henry markii uu dhaliyay goolkiisii 208 ee kooxda Arsenal, isagoo all time ninka ugu goolasha badan kooxda Arsenal. Wuxuu dhaliyay goolkaas daqiiqadiisa koowaad ciyaarta ku dhaliyay Sunderland. Kusoo lashadiisii mar kale Arsenal bay ahayd runtii. Nabadgelyo.